Qoysas hor leh oo ay saameysay abaaraha ka jira gobolka Shabeellada Dhexe ayaa soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, waxayna qoysaskan ay ka soo barakaceen tuulooyinka kala ah Buurdoon iyo Jameeco oo dhammaantoodba ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dadkan oo u badnaa xoolo dhaqato isla markaana xoolahoodu ay galaafatay abaarta ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ka codsaday in gargaar lala gaaro, waxayna ku nool yihiin kaam ku yaala xaafadda Hanti-Wadaag ee magaalada tan Jowhar.
Magacayga Faynuun Rooblaa la yiraah. Waxaan kasoo barakacday Buuladoon meel la yiraaho. Xoolaaleyaan ahayn, dhaqataan ahayn, xoolihii waa naga ba'een, abaaraana qabatay. Meel kasta 10 sano abaaraan nahay. Waa soo barakacnay, meeshaanaan iska soo galnay, cunugaan muslinaa meeshaan hay'adda ah beri meeshaan qaraabanay meeshaan noogu waxay aan dhulkaan na deji aan buushahan iskaga dhisanay. Dhibaataana hays in noola gargaaro oo beriga gacan nala siiyo oo waxaan cun nala siiyo oo beriga handaan nahay.
Magacayga waa Muuse Mawlid Cabdilaahi. Waxaan ka soo barakacay meel la dhahaayo Jameeco, oona soo barakacay baahi iyo abaar iyo rafaad. Meehan waxaana keenay baahi iyo abaar iyo rafaad baa meehana keenay. Haddana waxaan ka codsanaynaa walaalahayna Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dalka iyo dibaddaba, inay wax noo qabtaan ayaan ka codsanaynaa. Hadda wax nasoo gaari malaha hadda oo nasoo gaari malaha hadda. Meehan 20 maalmood camal aan deganahay adiga. Marka waxaan rabnaa inaa bacyaal iyo inta waxyaalo oo nala siiyo, gacan nala qabto ayaan u baahana anaga.
Guddoomiyaha kaamkan Cabdiqaadir Axmed Khaliif ayaa ka warbixiyay xaaladda nololeed ee dadkan, waxa uuna qof waliba oo Soomaaliyeed ka codsaday in uu ka qayb qaato gurmashada dadkani.
Magacayga waa Cabdiqaadir Axmed Cumar oo ku magac dheer Cabdiqaadir Faroole. Waxaan ka warbixinayaa dad masaakiina oo ka kala yimid caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle afartiisa gees oo barakacyaal oo dad masaakiina. Dadkaas oo ka soo qaxay baadiyaha, dadkaasoo u baahan in waxqabad la siiyo. Maamulka Hirshabeelle iyo hay-adaha caalamka, kuwa lookalka iyo kuwa maxalligaba, waxaan ka codsanaynaa inay dadka masaakiinta ay wax u qabtaan oo weliba si deg deg ay wax ugu soo qabtaan. Ma haystaan marakaneecooyin, ma haystaan teendhooyin, ma haystaan daawo, ma haystaan waxbarasho, wax walbay u baahan yihiin. Bilfadlan, hay-ad walbo Hirshabeelle ka tirsan iyo maamulka Hirshabeelleba waxaan ka codsanaynaa inay dadka masaakiinta si dhaqsi wax ugu qabtaan oo maaragtaa loo daryeelo loogana soo gaarsiiyo, ayagoo muddo dhan 20 maalmood joogo kaamkan dhexdiisa, wax daryeela iyo caawinaada midnaba aanan ku haysanin. Saad ka aragteen indhahooda iyo ilashooda aana maaragtaa idin tusayso wax walba iyo baahidooda waxay tahay. Marka maamulka Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa inay ummaddan, hay-adihii iyo dadkii iyo wixii oo dhanba ayagaa ka mas-uule, inay sida ugu dhaqsiyaha badan dadkan ay si degdeg ugu soo gaaraan.
Waxaa soo badanaya qoysaska ka soo barakacaya abaaraha ka jira gobolkan Shabeellada Dhexe isla markaana soo gaaraya magaalada Jowhar, kuwaas oo maciinbaday in nolol wanaagsan ay ka helaan magaalada tan Jowhar. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.